Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad arkaysaa dadka ay lafuu xanuunaan marka ay u tagaan dhakhtarka in dhakhtarku uu kula talinayo inay isticmaalaan green vegetable-ka ama green leafiska ama green fruitka. Waxaa markaa isweydiinteeda mudan, gaar ahaan in green vegetable-ka uu kula talinayo waa qudaarta cagaaranaya. Waxaa markaa aynu isweydiinaynaa, waxaa laga yaabaa dhakhtarkaasi inaanu kula talin qofka lafuu ay xanuunayaan inuu socod badan sameeyo. Waxaa laga yaabaa inaanu kula talin qofka ay lafuu xanuunayaan inuu qaato dawooyin badan oo lagaga hortago ama lagu daweeyo lafa xanuunka. Waxaa laga yaabaa dhakhtarku inaanu kula talin qofka inuu biyo badan isticmaalo. Waxaa laga yaabaa qofka dhakhtarku inaanu kula talin inuu qaato faytamiinaadka ay ka mid yihiin vitamin C, ay ka mid yihiin vitamin A, ay ka mid yihiin vitamin E. Waxaa laga yaabaa dhakhtarkaasi mar kasta inuu kula talinayo waxay isticmaashaa qudaarta cagaaran. Haddaba sirtan ku jirta qudaarta cagaaran ee dhakhtarku kula talinayo qofkan lafu ay xanuunayaan iyo maxaa iska galay qudaarta cagaaran? Waa su-aasha maanta insha Allah muuqaalkan aynu si kooban ugaga jawaabi doono. Waxaa iska galay qudaarta cagaaran waxaa ku jira 200 oo milligram of calcium ah, maadada leeha calcium oo lafaha u fiican, tiro lagu qiyaasay ilaa 200 oo milligrams ayaa ku jira qudaartaas. Haddii aad isticmaasho hal galaas oo shaashadda iminka kaynoo saaran oo kalaa oo qudaar cagaaraha ka samaysato. Haddaba marka laga yimaado sirtaa koowaad ee qudaarta cagaaran dhakhtarku ugula talinayo inay calcium qani ku yihiin, ama ugu yaraan halka galaas uu qofku ka helayo 200 oo milligram oo calcium ah, waxaa kaloo jira iyadana laba qodob oo lasoo qaato. Qudaarta cagaarani waxa ay badisaa dhiigga. Mar kasta oo dhiiggaagu uu fiican yahayna waxa kugu yaraanaya khatarta lafa xanuunka. Sidoo kale qudaarta cagaaran waxaa laga helaa faytamiinka lahaa vitamin K oo isaguna ka hortaga lafaha inay weak noqdaan, ama lafaha qofku inay inflammation ay sameeyaan, ama qofka dhiiggiisu inuu xinjirtu ay ka baabaado oo dhig xinjirowgu uu ku yaraado. Arrimahaas aynu tilmaamnay saddexdaa iyo faa'iidooyin kale oo aada u ballaadhan boo qudaarta cagaaran marka la isku talo ay ka helayso uu ka helayo qofkuba way leeyihiin. Haddaba sababtaynu u soo qaadanaynaa, haddii aad leedahay xanuunka shaashadda inoo saaran, ama lafahaagu ay daciifeen, ama calciumta jidhkaagu ay kugu yaryihiin, ama lafa xanuun iyo lafa garaaca aad dareento, meel kale ha tegin. Waad isticmaali kartaa cuntooyinka kale ee calciumta laga helo, meelaha kale ee calciumta laga helo. Calcium supplementska waa qaadan kartaa haddii dhakhtarku uu kuu qoro, laakiin mar kasta xasuusnow qudaarta cagaarani inay faa'iidooyinka aadka u ballaaran ay leedahay, inaad calciumta aad ka helayso, inaad vitamin K aad ka helayso, iyo sidoo kale inay dhiigga ku badinayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.